Adeer, wiilka aabiis maa tahay? Halkan waa xaafad ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii maanta ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Waxaa la sheegay in markaasi gurigan naga dambeeya uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, kaasi oo qolkiisa uu kula dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha. Qaar ka mid ah ehelka oo aad u murugeysnaa oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in uu geeriyooday wiilkooda oo markii hore dhaawac ahaan looga qaaday halkan, balse cisbitaalka ku geeriyooday.
Anaga masaajidka ku jirnay, hoobiyaal xaafadda kusoo dhaceen. Marka hoobiyaasha hoobiyii ka mid ah guriga kusoo dhacay, waxaana ku dhaawacmay markaas oo dhaawac ahaan loo qaaday wiil abtigay dhalay. Kadibna macnaha isbitaalka ku geeriyooday. Marka meydkiis waa lasoo wadaa hadda, jecelna insha Allah. Wallaahi adiga 18 ilaa 20 oo u dhexeeyey wiilka.
Ma jiraan cid kale wax gaareen?
Maya, cid kale wax ku gaarta ma lahan, isaga keliya wax ku gaareen.
Xaafadda
Xaafadda kulliya intaan ka warqabno wax kale wax uma gaarin.
Walaahi bilaa wax naxadin lahaa dhacay. Anagoo mar fadhinaya hal mar jawguda waxay badanaa horta dhacay, wayna dhaafeen. Markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay, halkii ugu dambeysay aan maqleena waay. Markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhaha gurigaas uu ku dhacay. Markaasaa gurigayaan tagay. Markaa tagay iyo wiilkii oo la qaadayaan tagay. Waa la qaaday, walaa naftaasayna kuma jirinba, markiiba daciif ay iska ahayd nafta. Waa la qaaday isbitaalka, markii la geeyeyna waa iska geeriyooday, alxamdulilah. Wiilka walaalakayaa dhalay, eedaa u ahay, wiil eedadii dhashaa dhalay, alxamdulilah. Marka walaahi wiilka wiil hadda safar oo baha wuu bixi rabay, waqtiyaa iska imaada ma ahna, waqtigaa iska dhamaaday. Sariirtiisa gurigiisoo jiifay, sariirtaaba ugu imaadayba wuu jiifay, guriga ku sugnaa. Ciyaalkan banaankay joogeen, guriga qof kale gudaha had kula jirta ma lehna dheheen, ayagana banaankay joogeen iyo hooyada. Wiil kaligiisaa jiifay guriga, gadaal uga soo dhacay. Marka qaybta hore kuma dhicin guriga, qolkiisa ugu galay uu kula dhacay.
Cabdicasiis Carab intuusan hoobiyaha ku dhicin waxyar ka hor waxa uu ka soo baxay masjidka isaga oo soo dukaday salaada duhur. Ehelkiisa qaar ka mid ah waxay noo sheegeen in ay u xareysneyd fiisa dalka Turkiga ah, islamarkaana uu rajeynayay safar uu ku aado dalkaasi. Sidoo kale wararka Dalsan TV uu helayay waxay sheegayaan in xaafado kale oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo Godka Jilacow ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka uu helaya Dalsan TV waxay sheegayaan in xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo xerada Godka Jilacow ay jiraan khasaaro soo gaaray dad halkaasi deganaa. Wadarta guudna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 10 ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Dee ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.